Muujiya macallimiintii qaranko.
Munaasabadan ayaa lagu maamusay sanad guuridii 47aad ee kasoo wareegatay astaynta maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo qayb galeen macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Daahiye oo ka mid ah macalimiinta ayaa sheegay muhiimadda macalinka Soomaaliyeed.
Goobaha waxbarashada qeybaheeda kala duwan, hadday madraso ahaan lahayd, hadday iskuul ahaan lahayd, machad, hadday college ahaan lahayd iyo hadday jaamacad ahaan lahayd, intaba waa meelaha runtii lagu shape gareeyo ama lagu qaabeeyo ama lagu qoro, maxaa la yidhahdaa, qofka inoo soo bixi doona.
Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga ee Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, iyo Daahir Maxamed Axmed, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, ayaa tilmaamay qiimaha macalinku uu ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed.
Haddaan macallin idhaahdo Soomaali imaana, maadu waa mas-uul, aadu waa aqoon leh, caadu waa caadil, aada kale waxaa waaye anshax wanaagsan leh, la'du waa layliye, la'da kale waa leefiye, i'du waa iftiimiyaha, na'du nolosha.
Macalinka waa ifiyaha nolosha. Hadduusan macalin jirin, maanta ma jiri lahayn mas-uul.
Cabdiraxmaan Xuseen Ibraahim, guddoomiyaha Ururka Macalimiinta Qaranka, iyo Cabdisalaan Yarow Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Midowda Shaqaalaha Soomaaliyeed, ayaa ka codsaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in wax laga qabto xaaladda uu ku sugan yahay macalinka Soomaaliyeed.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta macalinka. Waxaa la askeeyey sanadku markuu ahaa 1974-tii maalintaas inay noqoto maalin u gaar ah macalinka Soomaaliyeed, si duruufaha iyo xaaladaha macalinka uu ku shaqeeyo maalintaas runtii la iskaga warsado. Dowladdii militariga ay runtii maamuusi jirtay arrintaas, ay kasoo qayb geli jireen madaxdii xilligaas jirtay.
Guddoonka xiriirka guud ee macallimiinta qaranka Soomaaliyeed, Somali National Union of Teachers, waa rag iyo dumar isu tagay, isku tashtay, waxqabadkoodana aada ugu muuqdo. Marka waxaan rabaa shaqada wanaagsan ee hayaan iyo xafladdan quruxda badan oo maanta ay soo agaasimeen inaan si gaar ah, anigoo ku hadlayo codka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, inaan ku ammaanayaan doonayaa.
1974-kii bishii Nofembar 21-keedii, maalin Khamiisa, ayaa dowladdii Soomaaliyeed u asteysay inay noqoto maalinta macalinka Soomaaliyeed.